Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Noo soo dhawaada, ismartiyanina mininkaa mininkiina waaye. Marka asxaabteyda qaaliga, asxaabtii hore ila joogtana sidoo kale aad ayaa u mahadsantihiin. Like-ta ii saara, ii share gareeya, dhammaantiinba like-ta ii wada saara. Waxay idinka dhibaysa malahan, anigana codsi ayay iga tahay insha Allah. Mar walbana waxaan ku dadaalayaa inaan idin soo geliyo video kasta oo waxtar leh oo aan, maxaa dhahaa, uga hadalno cuntooyinka dabiiciga ah. Marka insha Allah waan dadaalayaa, Ilaahay garabkayga ha galo. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidiin haddii Ilaahay idmo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad soo gasho inaad ood subscribe ii ahayn, subscribe ii saar, like-tan ii saar. Marka insha Allah like waxay iga caawinaysaa videoga inay dad fara badan ay arkaan oo laga wada faa'iideysto. Marka aada wada mahadsantihiin. Ilaah ayaana mahadda iskale halkaa isku ay keenay. Alxamdulilah ayaan leenahay mar walbo, mar walba Ilaah ayaan mahad celinaynaa. Marka waxaan rabaa inaan sii gudagalo mawduuceeni maanta. Mawduuceena maanta sidaa ka arkaysaanba titleka ama ciwaanka meesha ku qoran ama sawirkaba aa ka arkaysaan, maanta waxaa ka hadlaynaa salbuko. Dadka badankiis waxay u yaqaaniin salbuko, dadka qaarne waxay u yaqaaniin noocyo kaleeto ama digirta cagaaran oo kaleeto, laakiin inta badan waxaa loo yaqaanaa salbuko. Anigana laftigeygaas waxaan u aqaanaa salbuko. Marka maanta salbukada ayaan ka hadlaynaa, faa'iidada ay guud ahaan noo leedahay iyo gaar ahaan dadka sokorta qabo aan ka hadlaynaa. Marka insha Allah soo dhadhawaada, ismartiyeenina ayaa idin leeyahay. Fitamiinaadka ka buuxa ayaan ka faa'iideysanaynaa insha Allah. Marka dad badanna way ku baraarugsan yihiin salbukada faa'iidada ay leedahay, dad badanna warka ma hayaan oo faa'iidada ay salbukada leedahay. Qaarkood waxay ku leeyihiin maxay tahay, maxaa waaye magaciis ay ku leeyihiin, because waxaad dareemaysaa in aysanba aqooninbo faa'iidadeeda, iska dhaafay iyadaba ay aqoonin. Marka intaas ayaan uga baxayaa. Marka faa'iidada horta soo koobaya ama fitamiinada ayaa soo koobaya ay ku jirto salbukada. Waxaa ku jiro fitamiin C ayuu hodan ku yahay, sidoo kale fitamiin K, sidoo kale fitamiin A iyo folate ayaa ku jiro. Marka waa fitamiin C aad ayuu jirka ugu fiican yahay, sidoo kale fitamiin K, sidoo kaleeto fitamiin A oo kuwii hore aan kasoo hadlayay way ku jireen fitamiin A-ga. Marka aad ayuuna ugu fiican yahay fitamiin A-ga, macnaha qofka biniaadanka siiba indhaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Marka waxaan sii gudagalaynaa sidiisa kale ayaan ka hadlaynaa insha Allah salbukada waxay tarto iyo waxay u fiican tahayba. Marka salbukada sideedaba waa qudaar waaye, waxayna kuna habboon dadka sokorta qabo ayay ku habboon tahay. Markaan saas leeyahay, dadka sokorta qabo aad ayay ugu fiican tahay bahashaan salbukada la dhaho. Haddii aad sokor qabinna sidoo kale way ku fiican tahay, mar walba way fiican tahay, laakiin muhiimadeena iyo diiradda waxa aan saareyno waa dadka qabo sokorta. Marka dadka sokorta qabo aad ayay ugu wanaagsan tahay, sababtoo ah waxay leedahay kalooriyo yar ayay leedahay. Muhiimadda waxa waaye kalooridaas yarka ayaa maxaa laga faa'iideysanaya, oo haddii kalooriyo badan ay leedahay way dhib badan tahay oo qofka sokorta qabo ma u fiicno. Iyo waxay leedahay maxaa lahay, fiber badan ayay leedahay, fiberkeeda aad u badan, kalooriyadeedna way yar tahay. Muhiimaddu waa intaas. Marka iyo maxaa lahaye, waxay hoos u dhigtaa korarka sokorta. Qofka sokortiisa intay kor u kici lahayd, ayada sokortaada markaad cunto kor ma u kacayso. Waa markaad ka cunto wax xadidan. Cunto walbo waxaa loogu talagalay si xadidan in loo cuno, laakiin in laysku daldalo oo caloosha fiif ay tiraahdo ilaa aad ka dheragto, caloosha ay dilaaci rabta, lama rabo. Cuntada inaad ka dheragtid maba wanaagsanabo, inaa intay kugu filan oo muhiim ah ka cuntid ayaa loo baahan yahay. Marka haddii aadan ka dhergin oo si caadi aad u cunto salbukada, waxa waaye sokortaada ma kacayso, kalooriyadeedna way yar tahay, fiberkeedana wuu badan yahay. Marka korarka sokorta, sokortaada macnaha ma kordhayso.
Marka faa'iidooyinka ugu muhiimsan oo kaleeto oo salbukada ay leedahay, waxay yareysaa korarka sokorta dhiigga. Saa hadda idin sheegay, korarka sokorta dhiigga ayay yareysaa. Salbukada ama digirta cagaaran waxay leedahay ama hoos u dhigtaa ama si deg deg ah hoos ugu dhigtaa kicinta dhiigga. Intay sokortaas ama ay dhiigga oo dhiigga sokorta uu kici lahaa, hoos ayay u dhigtaa. Marka saa idin sheegay, fiber fara badan ayay leedahay oo waxay kaa caawinaysaa dheefshiidka, waxay yareysaa nuugista sokorta, waxay kordhisaa maxaa la dareenka dheregta, oo waxay kaa dhigaysaa qof dhergan ayay kaa dhigaysaa salbukada. Waxay taageertaa wadnaha, wadnaha ayay u wanaagsan tahay. Sidoo kale digirta cagaaran waxay ka kooban tahay potassium iyo antioxidant, kuwaas oo kaa caawinayo hoos u dhigista cadaadiska dhiigga, yareynta halista cudurrada wadnaha ayay hoos u dhigtaa. Dadka sokorta qaba badanaa waxay halis ama dheeraad ah ugu jiraan xanuunada wadnaha. Ilaah naga najeeyo, Allahna ha ka caafiyo. Marka fitamiinada ugu muhiimsan haddayna waa idiin soo sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Waxay hodan ku tahay vitamin C, vitamin K, vitamin A, folate. Intaas ayay hodan ku tahay, kuwaas oo xoojinaya difaaca jirka kaana caawinaya caafimaadka guud. Caafimaad Ilaaha ahaayo, intaa haysanin Allaha siiyo, inta haysato oo ani aan ugu horeeyana Allaha noo saa'idiyo. Waxay kaa caawinaysaa miisaanka, oo miisaan dhimista ayay aad ugu fiican tahay, maadaama ay kaloorideeduna yar tahay, fiber fara badanna ay leedahay. Waxay kaa caawinaysaa ama xakameynaysaa miisaankaaga. Arrinta ugu muhiimsan ee maareynta sokorowga kaas waa inay miisaanka ay kaa xakameyso oo miisaankaaga uusan kordhin. Lowlaa miisaankaagu uu kordho, sokortaadana way kordhaysaa. Sida loo cuno ama sida loo kariyo cid walba way taqaanaa, cid aan aqoon male. Hadaarta waa uumine, adaarta ku dars, inta karisid oo biyo ku karisid ku darso ansalaato, salar, qudaar noocaa doontid ku darso, ku darso maraqa, cuntooyinka kale, waxyaabahaasaa ku darsanaysaa. Kaliya waxaa iska ilaalinaysaa inaad ku dartid macnaha saliid fara badan ama subag fara badan. Sida kaleeto annaga markaan Soomaali nahay oo aan u karsano oo aan caan ku nahay ama aan hodan ku nahay, waa wada taqaaniin Soomaal. Salbukada waa lasoo dhaqayaa, waa lasoo nadiifinaa si fiican. Cunto kasta in la nadiifiyo muhiim waa. Si fiicana usoo nadiifinaysaa. Inta badanaa Soomaalida, marka anaga Soomaali nahay, inta badan waa ku casheynaa salbukada, walow dadka qaarkiisna ay ku quraacdaan, laakiin ma badno, badanaa waa lagu casheeyaa. Salbukada waa soo dhaqay, waa soo nadiifinaysaa, digsiyaa biyo kusoo shubaysaa, waa ku shubanay. Markaa ku shubto, ani waa idiin sheegaya, laakiin waa taqaaniin, inta badanaa waa la yaqaan, laakiin intaan isleeyahay aan hore u arkin ayaan u sharaxaya. Biyahaasuu kusoo karaaya, cusbo yaroo meel dheeraa ku daraysaa, wuu soo karayaa. Markuu soo karo kadibna waxa waaye saliid macsaro aa ku darsanaysaa wax yare. Haddaa subag haysato, wax yaroo subaga ku darsanaysaa. Hadda waxay diidaysa malaha saliidahaas labadaas xaafadda waxoogaa ugu muhiimsan, ama saliid saytuun ama olivo kii aad markaas aa haysato, ama macsaro aad isaga darso. Anaga macsaro reere macsaro leeb iska nahay, haddii reer Soomaali nahay, macsaraaba taantaan noo eh, macsaraada ku darso. Kaale iska arag, wax sokor ha isaga darin, wax badan ha guranin, wax yaroo qiyaasi oo kugu filan oo habeenkaasiti aad cunaysaa. Markaad seexanaysana ha cunin intaada jiifka u diyaar garoobin ka hor. Adiga laba maqribkii marka aad maqrib tukatid ama cisho tukatid oo kale iska cun. 3 saac, 2 saac sariirtaada iska aad asagoo degay. Marka alxamdulilah. Marka walaalayaalow, maanta intaasaa idinla wadaagayay salbukada iyo faa'iidada ay leedahay iyo waxyaabaha uu noo taro. Midda labaad, mid kale waa subi kartaa salbukada inaa sida hadda aan kuu soo sheegayo kaleeto ama aan soo sheego kaleeto in loo kariyo, kadib maraq yar intaad suubsato aad salbukada korka ugu shubto. Haddaa jeceshahay dhadhanaan, chickenkaaga yarka soo saarato, haddaa hilib haysid, gabal yar hilib eh, siiba qudaarta, ansalaato, maxaa la dhahaye, qajaar, adig waxyaabaha qudaarta aa haysatoo dhan aad soo saaratid, kadibna sidaas aa ku cunto. Qaday kuu noqon kartaa, quraacay kuu noqon kartaa, cashay kuu noqon kartaa. Inkastoo saan idin sheegay annaga aan Soomaali nahay, yaa maasha Allah aan dhahay, Soomaalideena annaga habeenkiiba cunno, laakiin dad badan oo aan cuninaa jiro oo habeenkii iska cuno, bariiska gacanta iska gasho, baasta iska cunaayo, ooba cunto kaleba aan rabin oo Cuntooyinkii wadankaba aan rabin ayaa jiro. Cuntooyinkan aad ayay u wanaagsan yihiin, wayna noo fiican yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo badi doono. Mid walbana fitamiinaad ayaad ka helaysaa oo fitamiin ayaa ku jiro. Marka salbukada maanta intaas uga baxaayo. Salbukada saa idiin sheegay, fiber ayuu leeyahay oo maxaa la dhahaa, waxay kaa caawinaysaa dheefshiidkaaga ayay kaa caawinaysaa fiberka ku jiro. Maxaa la fiber oo fara badanna wuu ku jiraa. Raalli ahaada haddii hadalka aan boobsiiyey, ha layga raali noqdo. Waa isku dayaa inaan deganaan wax idinkugu sheego. Marka dheefshiidka ayay kaa caawinaysaa, waxay yareynaysaa nuugista sokorta ayay yareynaysaa, oo sokor fara badan jirkaaga ma soo galaayo oo si tartiib ayay u nuugaysaa. Waxayna maxaa la kordhinaysaa dareenka oo dheragta ah ayay kordhin. Waxaa noqonaya qof dhergan oo alxamdulilah oo ladan, baahi baahi waxaas ma ku qabanayso inaad dhergan tahay. Biyahaaga le maalintaas iska cabay, biyahan waa lagu ogolyahay maho, biyo badan inaa cabtid maalintaasiti, biyo cabkaaga iska badnaado. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclaa, hadda aada u mahadsantihiin, aad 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 ayaa u mahadsantaha hadda halkaan ila soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa adigoon iga xasdin like-ta inaad ii saarto. Like ii saar, waxay kaa dhibaysa malahan. Video kor ha noogu kaco, siina share gareeyo asxaabtaada kale iyo asxaabtaada qaraabada kulli u share gareey iyo saaxiibadaada dhan u share gareey. Marka aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waan idin rajeynayaa inaan fiidiyoyaal badan oo aan kaga soo hadli doono, maxaa la dhahaye, adiga khudaartan aan uga soo hadli doono waa rajeynaya haddii Ilaahay idmo, ama dalaga wadanka inaan uga soo hadlo. Aadayna muhiim u tahay, aadayna noo anfacaysaa, wayna wada anfacaysaa, cid ay anficayni male. Dadka sokorta qaba kaliya ma ahan, haddaad sokor qabin way ku anficee, haddaad dhiig kar qabtid way ku anficee, haddaa caafimaad qabtid Allah kuu saa'idiyo, Allahna wada saa'idiyo, inta haysan Allah sii, way ku anficee, cid ay anficaynin male. Cuntadan oo la cuno faa'iido ayaa ku jirto. Marka insha Allah adoo faa'iidadaas heli karo, waxyaabo kaleeto oodan aqoonin ha ku leexanin. Marka insha Allah waan soo badi doonaa haddii Ilaahay idmo, ha laga faa'iideysto. Janalkan waa qurxin, maadaama qurxin uu yahay, isla waxa hadda aan ka hadlayo waa caafimaadkii, caafimaadkana wuxuu hoos imaanaya qurxinta ayuu hoos imaanaya. Marka insha Allah adaa wada mahadsantihiin, waa idinka sii tagayaa. Waa aniga Qurux Dumar Official 2 ah, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiisa leh videogan videoga xigo inta aan ka gaarayno insha Allah.